Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada walaalka Qaadi Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. Marketka soo jeedno, maasha Allah, waxaad moodaa xoogaa inuu green kusoo noqday, sida Sui, SPX, FET, coinanka Ryan, FX oo percentage waxoogaa ayaa dhaqaaqay ayaan u jeedaa, sida MX y -5 ku jira, M oo -8 ku jira, XMR oo afar minus ku jira, Hype oo isna ku jira five minus ayaan u jeedaa. Xoogaa maanta Hype lasoo daadiyey, last day 20 la keenay 0.4, laakiin hadda uu soo yaro noqday ayaan u jeedaa. So maxaa soo kordhay 24-ka saacado lasoo dhaafay? Xagga newsada haddaan fiirino, JP Morgan wuxuu sheegay inuu weli ku dhegan tahay, uu ku dhegan yahay modelkeeda Bitcoin iyo goldka, oo ah in saadaasha oo ay BTC 170,000 ay gaari karto sanadka soo socda. JP Jerome Powell, gudoomiyaha Federal Reserve, ayaa sheegay in Bitcoin uusan la tartan la'aan ugu jirin US dollar, balse uu yahay tartan la mid ah goldka, yacni dollarka kulama jira, dollarka wuxuu ka madax bannaayay oo goldka ayuu la tartamaya ayuu ka wadaa. Coinbase ayaa sheegay in suuqa crypto uu u muuqdo dib mid usoo kabanaya bisha December, iyadoo ay sababuhu yihiin uu ku xusay inay yihiin maalgashadayaasha waxoogaa hadda hunguri badan ka qaba suuqa in dib loo soo celiyo. ETF-yada Sol ayaa waxay toddobaadkan heleen net inflow dhan 19.2 milyan oo dollar. Waxaa la shaaciyey in ka mid ah 100-ka shirkadood ee public ah ee ugu sarreeya adduunka ay si wada jira ugu hayaan kun iyo konton hal milyan sagaal 1,059,453 BTC guud ahaan. Sidoo kale BTC ETF-yadu waxay maanta muujiyeen outflow badan, inkastoo ay jiraan inflowyadu kooban oo marmar ahayd. Qarashka qorshaha Midowda Yurub ee isku dhafka shatiga crypto ayaa dhaliyay welwel ku saabsan qaabka suuqa crypto uu ekaan karo gudaha Yurub. Sidoo kale Shiinaha ayaa bishii November 25-keeda ku daray 30,000 oo uns oo toray oo dahaba kaydkooda, taasoo gaadhsiisay 74.12 milyan oo uns bishii 13aad oo xidhiidha. Sidoo kale Michael Saylor wuxuu soo dhigay trackerkiisa caanka isagoo beri la filayo inuu iibsan doono BTC dheeraada, soo wuxuu kusoo dulqoray "back to orange dots". Toddobaadkan waxaa jira news aad u waaweyn oo dhaqaalaha JOLTS-ka, warbixinaha fursadaha shaqooyinka ayaa jira Talaadada, warbixin muujinaysa inta shaqo ee bannaan ee Maraykanka, tilmaam muhiimana wax caafimaadka suuqa iyo suuqu uu dib usoo laaban karo. Sidoo kale shirka saxaafadda ee Jerome Powell wuxuu sharxi doonaa aragtida Fedka ee dhaqaalaha interest rate, waxaana laga filan karaa 26-ka 2026-ka inuu wax dhimeeyo iyo in kale. Tirakoobka codsiyada shaqa la'aanta Khamiista iyaduna ay soo baxaysaa. $161 milyan ayaa crypto long position la cut gareeyay 60-kii daqiiqe lasoo dhaafay. Sidoo kale in ka badan 170 milyan ayaa long positions ayaa la liquid gareeyay 4-tii saacadood ee lasoo dhaafay. Sida uu sheegay River, ETF iyo shirkadaha dadweynaha ayaa hadda haysta Bitcoin ka badan intay haystaan exchange-yadu. Soo graafkan wuxuu muujinayaa in korbac badan ay sameeyeen. Haddii BTC uu mar kale gaadho 100,000, waxay la tirtiri doonaa in ka badan 9 bilyan oo short positions ah. Uzbekistan ayaa 10 tan ku kordhisay keydkeeda dahabka bisha November, taasoo ka dhigaysa guud ahaan 380 tan inay haystaan. BTC waa la soo bulmgareeyey waxoogaa, waxaa laga soo kaxeeyey areada 87, iyadoo 91,200 la keenay. Super Sunday ayay u ahayd maanta. Sidoo kale kaydka istaraatiijiyada ee Sol ayaa ku daray in ka badan 1.2 milyan oo Sol toddobaadkii lasoo dhaafay. Arrintan waxaa arrin muujinaysa Nasdaq in ay ka dhigayaan flash trade oo on-chainka la keeni doono stocka, waana fiirin doonaa, barnaamij gaarna waan ka qaban doonaa. Wararka cusub ee aan arkay waxaa kamid ah Metaplant tan iyo Sebtembar 30-keedii wax BTC ah maysan iibsan. Sidoo kale BTC ma aha mid lamid ah talib bubble ama wax maxay tolay iska socda oo la bubble gareynaya, wax walba waxay ku socdaan as istaraatiijiyad. Ethereum ayaa heshay kaalinta koowaad ee net inflowga bishii lasoo dhaafay, iyadoo gaadhay 4.7 bilyan, siduu Artemis sheegtay. Telegramkeena kusoo biir, Xkeena soo follow gareen. Newsada haddaan fiiro, haddaan kasoo baxno marketka, 3.12 trilyan buu marayaa. BTC 58.7% ay dominance-ga. 24-ka saacadood volume 60 90 bilyan buu ahaa, 9% buu kacsan yahay. So market capku weli waxaad moodaa in uu aad u hooseeyo, ilaa 4 trilyan iyo waxoogaa ayaanu ka nimi. BTC weli waxay ku jirta area xasaasiya as a dailyga haddaan fiirino, laakiinse waxaan rajeynaa halkan inay ixtiraamto oo ay raadiso liquidityga sare. As a monthly haddaad fiiriso, weeklyga weli waxaad moodaa inay bullish isu diyaarinayso iyo candle qurux badan inuu ku furmo, tan oo ku furmay bisha December, candle ka sarreeya kii uu November ku xidhmay, laakiin fair gapyada lasoo buuxiyey ilaa iyo liquidityga sare ee 125-ka la jebin doono.
Sidoo kale dominancega iyo DXY-ga, isaga DXY-ga daadasho badan buu sameeyey. Waana fiirin doonaa bishan wuxuu isbeddel sameeyo haddii interest rate-ka mar kale la jaro. Sidoo kale waxaan arkayay goldka maanta uu xidhan yahay, maadaama uu suuqyada stock uu xidhan yahay. Goldka waa okay, isaga la soo daadin karo ayay u eg tahay, laakiin isaga laftigiisu wuxuu isu diyaarinayaa bom kale maadaama aad loo urursanayay maalmahan. BTC dominance weli lacagta BTC bay ku jirtaa, iyadoo ay 66 kasoo daatay, laakiin waxaan rajeynaa ilaa iyo inuu gaadho 50% meelaha. Xagga liquidationka, 24-ka saac lasoo dhaafay 343 milyan baa la liquid gareey. Long waxaa 224 milyan, short waxaa 119 milyan. One hourkii u dambeeyay waxaa la liquid gareeyay 2 milyan. Long waxaa 2 milyan, 2 milyan iyo sagaal dhibic, 2 milyan dhibic 2.960 milyan ayaa one hourkii u dambeeyay la liquid gareey. Long waxaa 2.12 milyan, shortna waxaa $839,000. So marketku iska volatility badan yahay. Maanta waa Axad, weekend, beri waa Isniin. Suuqyada sida ku furmaan baan fiirin doonaa iyo marketka siduu xaaladiisu ay noqoto. Week xasaasi ayaa la geli doonaa, waana fiirin doonaa insha Allah. Intaan ku kulmayna updateka updateyada xiga, waxaa idin leeyahay salaam saaxiibayaal.